Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Doctor Farxaan Cali Cabdidhimbil. Waa uu i qaabilay, xanuunkaygiina waanu sheegay, rikoodh buu iga qoray. Waxyaalaha iigu daraa waxay ahaayeen lafa xanuun joogtaa oo anigoo kiniin kaarjabina ku seexda mooyaane aananba seexan kari jirin. Waxaan lahaa calool adayg joogto ah, kaadidu waa googo'i jirtay waana i gubi jirtay. Arrimahaasoo dhan doctoorku wuxuu ii qoray daawo. Haddaba natiijadii aan kala kulmay daawooyinkaas, lafa xanuunkii aad iyo aad baan uga ladnaaday. Uma baahdo wax kaarjabina, caadi baan noqday. Arrintii calool adayga aad iyo aad bay dawadii calool xanuunku ii caawisay, oo calooshaydii markii aan isticmaalay daawadaas caadi bay noqotay. Xagga kaadida way gubi jirtay waana googo'i jirtay. Hadda wax gubashaa ma leh, hase ahaatee markaan marka hore kaajo in yaroo ka dambaysa baa iga timaada. Xaaladaydii sidaas bay u wanaagsanaatay. Cali iyo shirkadiisana aad baan ugu Farxaan iyo shirkadiisana aad baan ugu mahadnaqayaa.